Hagaag saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii Xigashada Dunida oo haatan iyo alaabo inala soo siiyo anigoo Cabdikaafi Xuseen Miraah. Saacaddu, saaxiibayaal, waxaad ku sii siqaysaa 4:42 galabnimo wakhtiga maxalliga ee Afrikada Bari. Haddaynu ku bilowno wararka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si cad ugu muujiyey taageero Congress Woman Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, taasoo keentay falcelin siyaasadeed oo gudaha iyo mid dibadda ah. Wasiir Fiqi ayaa bartiisa Facebook ku qoray: "Haddii gabadhana loo beegsanayo aqoonsigeenna, si adag ayaanu u garab istaagi doonaa iyada. Annagu ah wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, si cad ayaanu leenahay, waxaanu la jirnaa Ilhaan." Wasiir Fiqi waxauu sidoo kale ku tilmaamay Ilhaan gabar tusaale fiican u ah bulshada Soomaaliyeed, isagoo xusay inay guul gaartay iyadoo aan cidna ku tiirsanayn. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dadka dhaleecaynaya aysan xaq u lahayn in Soomaaliya ay ku eedeeyaan ama u gafaan meesha ay ka dhalatay awgeed. Hadalka wasiirka ayaa si cad u kiciyey dood ku saabsan habdhaqanka diblomaasiyadeed iyo weli faragelinta arrimaha gudaha ee waddan kale. Hadalka wasiir Fiqi ayaa yimi kadib markii Ilhaan ay dhaleeceyn adag kala kulantay madaxweynaha Maraykanka Mr Donald J Trump oo wax ka sheegay dalka ay kasoo jeeday ee Soomaaliya, si lamid a markii habka qaxootiga ay ku gashay waddankaasi Maraykanka. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali Maraykan ah kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa marar badan wajahday dhaleeceyn la xiriirta aragtideeda siyaasadeed iyo asalka dalka ay kasoo jeedo. Si kastaba ha ahaatee, waxay kaloo tahay inay si weyn taageero uga haysato bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka iyo weliba kuwa gudaha dalka Soomaaliya.